Halkan waxaan rabaa inaan Ilahay idankiisa aan kula wadaago ummadda reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bilashadii bishii barakaysneed ee Shawaal, kadib markii Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Galmudug ay samayday guddiyo fara badan oo dhammaan gobollada Galmudug iyo degmooyinka ay maaragtay aruurinayeen xog aruurin ku saabsan bishii. Waxaa si mutawaatara u sugnaatay bilashadii bishii barakaysneed ee Shawaal. Saas aawadeed waxaa caddaatay oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug ay halkan ka sugaysaa inay tahay 1da bisha Shawaal caawa, ayna tahay hameenka koobaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan mar kale ummadda reer Galmudug hambalyo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna hambalyo. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo kow, Ilaahay in laga cabsado. Caawo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka hadlay in la nooleeyo. Man axyaa laylatay ciid lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluub. Qofkii nooleeya yani habeenada ciidda, qalbigiisu dhiman maayo maalinta ay qalbiyadu dhimanayaan. Sidaasi aawadeed inaan Ilaahay cabsidiisa ku dadaalno, inaan daacada badino, inaan taxmiidda badino iyo takbiirta oo sunnada Nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, in dadka ahaan masaakiinta ah la quudiyo, in gacanta loo furo, in haddii Ilaahay ogolaado agoomaha la farax geliyo aan awoodi karaynin inay maaragtay farxaan, aabba ka farxiyo aan lahayn. Sidaasoo kale waxaan jeclahay waalidiinta inaan ugu baaqo inay koontaroolaan ilmahooda, in macnaha sida baaruudda dadka looga nixiyo, sida macnaha dhagax tuurka, inay ka digaan oo ay dhahaan yacni arrimahaasoo dhan ay ka waaniyaan. Yacni walaal gacal iyo aabba iyo hooya, waxaan leeyahay wiil aad dhashay oo aad ka farxisood u soo labistay yowsan nin mu'mina iyo walaal mu'minada uusan ka nixin, yaysan ku dhicin nadrada iyo fiirada iyo habaar. Akhlaaqiyaadka ilmaha la hagaajiyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan baaq ugu jeediyo dadka fanaaniinta ah ee heesa ee munaasabadaha ciidda nooleeya. Fanku shareecada islaamku ma aysan inkirin, waa ay ogoshahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shucara u gabayda ayuu lahaayo gabyaayaal ah. Waxay ka qayb qaadataa boorinta, yacni wacyigelinta, dib u heshiisiinta iyo in bulshada walaalnimo iyo isjacayl la dhex dhigo. Laakiin waxaan leenahay ha laga ilaaliyo dhaqamada aan wanaagsanayn, sida yacni afcaal aan munaasab ahayn, yacni agshinno aan wanaagsanayn, iyo in la isqaawiyo oo cawradii ay muuqato. Marka waxaan leenahay gabadha yacni abwaanada ah, yacni is-astur, jirkaaga ilaali. Macnaheedu maahan in la fasaxan yahay oo wax walba iska fasaxan yihiin. Marka yowmulfaraxa waa uu bannaan yahay, yacni maaragtay arrimaha oo iska farxadda iyo nashaadka ah, laakiin waxaan rabnaa inuu diinta islaamka idaarkeeda uu ku hoos jiro oo lagu ilaaliyo ouna noqdo mid waafaqsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gunaanadka heer Galmudug oo caawa ay u tahay munaasabadda yacni maaragtay koobaad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya aragtidanadii bisha, inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Taqabal Allahu mina minkum saalixa alacmaal. Jasaakum Allah. Hameen wanaagsan, farxad ku ciida, farxad ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.